Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xadhigga uga jaray biriish weyn oo laga hirgeliyay dooxa Dacar Budhuqo, kaasoo ay shacabka Somaliland ka muteysan jireen dhibaatooyin aad u baahsan xilliyada roobaadka, isla markaana galaaftay nafo badan, iyadoona dhismaha biriishkaasi ay Somaliland ka caawisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Munaasabad ballaadhan oo xadhigga jarista biriishkaasi oo loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin iyo mudan kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Ciise Yuusuf Xamari, guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa waddada Berbera Corridor, oo isagu ka warramay maraaxilkii uu soo maray dhismaha biriishkaasi.
Biriijkii Dacar Budhuq oo ahaa biriij kolley hawl badani inaga haysatay 48-kaa sano ee dalka uu ka dhisnayd waddadani, dad badan oo maal iyo noodbale inaga qaba. Waxaa Ilaahay maanta inagu guuleeyey in ay dhisanto maanta biriijkii laynoo furo. Waxaa kaloo jira kolley biriijyadii kale oo progresskoodu aada iminka u wanaagsan yahay. Waxaa lasoo iminkaa soo dulmarteen kolley biriijkii Awbarkhadle oo dhammaystiran, ay u dhiman tahay uun kolley finishing workii. Biriijyada kale ee Lafaruug iyo Sheekh Abdaal.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya magaalada Hargeysa Ambasador Cabdalle Annaqdi, oo iyaguna halkaasi ka hadla ayaa waxay guul ku tilmaameen hirgelinta biriijkaasi.
Aad iyo aad u hambalyaynayaa shaqada wanaagsan ee qof kastoo muwaadina farxad gelinaysa ee inoo qabsoontay. Waxaanan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka iyo mudnaanta uu siiyey in mashruucani uu hirgalo, si markaa dhaqaalaheennuna u kobco, dhulkeenna Somalilandna maadaama quruxdii iyo waddadii ay isku xidhantay aynu u yeelano waddooyin casri ah oo qiimo leh.
وبهذه المناسبة أود أن أتقدم بفائق شكري وعظيم امتناني إلى فخامة الرئيس موسى بيحي عبدي وكل من ساهم في دعم وإنجاح هذا العمل الذي نطمح من خلاله لمزيد من التعاون والنمو، ونحن على ثقة بأننا سنحقق خلال الفترة المقبلة.
Cabdirasaaq Ibraahim Nataash, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku tiraabay.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa farxad lama ilaawaana maanta ee ah inaynu, anigoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, inaynu markhaati ka noqonno madal kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu taariikhda ku qorayo, taas oo uu maanta xadhigga ka jarayo bridge dalkeenna taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeennu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeennu la dultaagnaan jireen, maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doonno insha Allah haddii lahaydmo. Waxaan hubaa haddii dowladnimada iyo qarannimadu ay gool leedahay iyo waddooyin ay raacayso in maalin walba la gaadhayo, lagu tallaabsanayo horumar la asteeyey oo horey loo qorsheeyey. Sidaasi la eg ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu xilka xafiiska madaxtooyada yimid wuxuu priority number one ka dhigay dalkan in la soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha sida waddooyinka iyo kaabayaasha kale ee dalkan muhiimka u ah.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna dhinaciisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay faa'iidooyinka uu biriishkan uu shacabka Somaliland u leeyahay, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu ka hadlay xaaladda sicir barar iyo abaareed ee dalka ka jirta.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan oo aynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo airportka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawino walaaleed ah. Shirkadda dhisaysa dekadda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruuca intaa leeg dowladdaas dadka way nooga suntan tahay. Dalka dhammaantii inta badan waxaa ka jira biyo la'aan.
Weli waxaynu ku ladanahay xooluhu daaqiina way haystaan, xooluhu may leecin. Sida dadka qaarkii wax uga tabinayaan miidiyaha, arrintu ma aha. Balaayo aanu Ilaahay ku keenina in loo yeedho ma aha. Waxaad maqlaysaan dad baa dhintay oo la odhanaya, haddana been bay ahayd. Waxaynu arkaynaa sawirro sannado hore ah oo lasoo dhigayo baraha bulshada oo laleeyahay dadkii xoolaha baktiyaha la soo gaaro. Waxaan idiin sheegayaa xoolaha bariga, gobollada bariga joogaa weli xoolu waa xoog, waana sii waxay sii cunaanna way haystaan, haba sii yaraadee. Dhibaatada taagnayd labadii bilood ee na soo dhaafay iyo 50-ka habeen inoo hadhay waa biyo la'aan. Biyahaana intii horena dowladdaa waday, haddana waxaa ku soo biiray intaan ogahay saddex ganacsade oo iyaguna ballan qaaday, hadda bixiyey mid waliba 1000 booydood inuu ku deeqo, kuna ballan qaaday inay wadayaan inta abaartaas biyalaantaas ay jirto. Maanta adduunka waxa ka dhacaya waa ogtihi, dagaal baa ka dhacay adduunka oo dhan saameeyey. Dowladihii waaweynaa way kala urursadeen, nin waliba wixiisu u xiraystay inay ciidamo isu diyaarsadeen waa ogtihi. Dhaqaalihii adduunka ee loo bartay ee adduunka maamuli jiray nin waliba wixiisii u ootay. Nin walaba maxaa tabcatay waa soo socotay ayaa taagan maanta. Nin walaba maxaa tabcatay, rag baa waaweyn oo siyaasiyiin inta yimaadeen dowladdu taa waxa ka qabato, waar tacab baynu u baahannahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.